إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول موضوع في غاية الأهمية. هذا الموضوع هو وجوب الحكم بما أنزل الله ووجوب الابتعاد عن أهواء الناس. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay waajibnimada ay dadka muslimiinta ah waajib ku tahay inay isku xukumaan oo ku kala baxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu samada uga soo dejiyey, iyo inay waajib ku tahay inay ka fogaadaan hawada iyo dadku waxa ay doortaan ama ra'yigooda ah. Walaalayaal, waxa shaki la'aana Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu ina abuuray ee kownkaa uu ina keenay inaanu xukum la'aan iyo manhaj la'aan aanu inaga tegin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo diray rusul, rusushaana waxa uu ku soo dejiyey kutub samaawi ah. Xukumkaa Ilaahay uu soo dhiibay rususha iyo waxyigaa Ilaahay samada uu ka soo dejiyey, waxa Ilaahay inagu amray isaga inaynu ku kala baxno oo dhexdeenna xukum aynu ka yeelanno. Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala amray ummadda kitaabka kariimka inay ku kala baxaan. Walaalayaal, sida Ilaahay isagu abuurista uu leeyahay cid kale aanay wax ula abuurin, ayuu talada iyo xukumkana isagu u leeyahay oo cid kale aanay ula wadaagin. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa u sugnaaday abuurista iyo amarka addoommadaba. Sida Ilaahay isagu addoommadiisa u abuuray ayuu isagu amrayaa, uu ugu talinayaa. Isagaa taladooda leh abuurkooda sida uu leeyahay. Walaalayaal, alxukmu bayna annaas, xukumka dadka dhexdooda la kala xukumayo iyo waxaa lagu kala baxayaa xukumkaasi waa khasaa'ista uu Ilaahay gaarka u leeyahay, cid kale aanay la wadaagin.
Sida cibaadada uu gaar ugu leeyahay ayaa xukumka sharciga laysku xukumaana u yahay nooc ka mida anwaacda laynagu addoonsaday cibaadaadka. In ilxukmu ilaa lilaah, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Xukumku uma sugnaanin alla mooye axad kale. Huwa alxakam, isagaa iskale xukumka. Waxa alla u amray subxaanah inaan isaga mooye axad kale la caabudin. Cibaadada la caabudayay ka mid tahay Ilaahay sharcigiisa in lagu camal falo oo dadka lagu dhaqo oo lagu kala baxo. Walaalayaal, lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Isagaa xukumka leh, cidi lama wadaagto, xaggiisaana laydiin celinayaa. Walaalayaal, haddii Allah tabaaraka wa tacaala uu yahay ka ina abuuray ina amraya ee xukumkeenna leh, waajib waxaa ummadda ku ah inay iskula noqdaan wax kastoo isku qabtaan Ilaahay sharcigiisa. Isagaa cadaaladdu ay ku jirtaa, isagaa naxariistu ay ku jirtaa, isaga ayaa maslaxadeenna iyo danteennu ay ku jirtaa. Waayo waxaa soo dejiyey Ilaahay addoommadiisa xogogaalka u ahaa waxa maslaxadooda iyo dantoodu ay ku jirto. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaaha makhluuqaadka abuuray isagu miyaanu u ogaal badnayn waxa dantoodu ay ku jirto? Isaga ayaa u cilmi badan, isaga ayaa u ogaal badan oo arkaya waxa maslaxada makhluuqu ay ku jirto. Qul a antum aclamu am illaah. Waxaa alla uu yidhi, waxaad ku tidhaa nebi allow, ma idinkaa u cilmi badan mise Allaah? Jawaabtu waxa ay tahay allaahu aclamu bicibaadih. Ilaahay addoommadiisa isagaa u cilmi badan, isagaa garanaya waxa u wanaagsan ifkooda iyo aakhiradoodaba. Maanta waxaynu ognahay dadka adduunyada waxyaabaha yaryaree Ilaahay ku ilhaamiye aqoontooda ay yaqaanaanay sanceeyaan waa looga dambeeyaa. Oo saacadda aad xidhan tahay hadday wax noqoto maanta, dee ciddii sancaysay ama aqoonta u lahayd baad ula tegaysaa ee cid walba isku qaadi mayso. Haddii taasi ay tahay makhluuqaadkaa yaryar ee daciifka ah, sideed ugu oggolaatay kownka intaa leeg ciriya dhulba iyo inta u dhaxaysaba, allihii isagu abuuray ee unkee sidaa u aasaasay inaad xukumka u diiddo oo adigu aad doonto khalqigii Ilaahay inaad u taliso oo aad waxaa doonto ku dhaqdood ku kala saarto? Waa ayaan darro. Laakiin dadka muslimiinta ah, madax iyo mijaba, waajibka saarani waxa weeye alxukmu bimaa anzala Allah. Madaxdu waa dadka ugu horeeya ee amarkaasi soo gelaya, maadaama ay hoggaanka ummadda hayaan. Hase yeeshee ku gaar ma aha, cid wal oo makhluuq ah waajib wuxuu ka saaran yahay Ilaahay sharcigiisa inuu ku dhaqmo, naftiisa uu ku xukumo, ubadkiisa uu ku xukumo, ooridiisa uu ku xukumo. Waayo qof walba inta taladooda uu hayo isagaa xil ka saaran yahay siduu ugu dhaqi lahaa Ilaahay sharcigiisa. Madaxweynaha kama sugasid reerkaaga iyo ubadkaaga iyo ooridaada taladooda, adigu Ilaahay sharcigiisa ku dhaq. Madaxweynaha waxa u yaallaa iyo xukaamta waa arrin intaa ka culus, oo waa ummadoo dhan inay ugu garsooraan Ilaahay sharcigiisa. Adiguna taada ha dayicin, waayo xukumka marka laga hadlaayo ha kala cuslaato oo xilku ha kala weynaado, laakiin qof kasta waajib baa ka saaran sharciga inuu ku socdo oo aanu ka baydhin. Walaalayaal, Ilaahay waxau idhi subxaanah: waan ixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk fain tawallow Faclam annamaa yuriidu allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim waina kasiira min annaasi lafaasiquun afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Allah waxau idhi subxaanah, Nebi Muxamed isagoo amraya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Allah waxau idhi Nebi Muxamedow, waxaad dhexdooda ku kala xukuntaa wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda iyo rabitaankooda ha raacin. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allaahu ilayk. Waxaad Nebi Muxamedow ka digtoonaataa inay kaa fidneeyaan oy kaa fogeeyaan xaquu Ilaahay kugu soo dejiyey wax yar oo ka mid ah, maaha kulligii, wax ka mid ah inay kaa fidneeyaan ka foojignow. Fain tawallow, hadday ka jeedsadaan xukumkaa munasalkeed ku kala saarayso, faclam annamaa yuriidu allaahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Waxaad ogaataa nebi allow in Ilaahay doonayo inuu ku asiibuu ku ciqaabo dunuubtay galabsadeen wax ka mid ah. Wa inna kasiira min annaasi lafaasiquun, in badan oo dadka ka mid ihina waa kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma jaahiliyada xukumkeeda ayaa dadku doonayaan? Waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay yaa uga xukun wanaagsan kuwa muuqiniinta yaqiinsan Ilaahay iyo xukumkiisa? Laa axad, cid Ilaahay ka xukum suubani ma jirto. Walaalayaal, fii haadihi alaayaat Ilaahay nebigiisa Muxameda ayuu amrayaa sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu amray inuu dadka ku xukumo maa anzala Allah, maaha wax dhulka yaallo halkan laga dhoobdhoobay, samada Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey inuu taa dadka ku xukumo ayaa Ilaahay nebigiisa Muxameda amray. Waxa uu diiduu uga digay dadka hawadoodiiyo waxay jecel yihiin inuu raaco, walaa tattabic ahwaa'ahum, waayo meel ma wada galaan hanuunka Alla uu soo dejiyey iyo hawada dadku ay doonayaan, isma raacaan. Waxa Alla uu yidhi dadka hawadooda ha raacin. Waxaa kaloo looga digay waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allaahu ilayk. Dhinac walba way kaaga soo wareegayaan dadku, wax fara badan bay kaa dalbanayaan oy kaa doonayaan, si walba way kuugu dhigayaan. Waxaad ka foojignaataa xaqa Alla kugu soo dejiya wax yar oo ka mid ah inay kaa fidneeyaan, ka foojignow. Nebi Moxamed haddii amarkaa la siinayo, ka loo digayaa hadduu yahay suubanihii Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kaynu garanayno maqaamka iyo mansilada uu taagnaa, digniintaasi hadday ku socoto, famaa baalunaa naxnu, halkaynu inaku joognaa, ayna naxnu? Alla waxau idhi wa ina kaiira min annaasi lafaasiquun, in fara badan oo dadka ka mid ihina Ilaahay daacadiisa waa ka baxeen. Allah waxau idhi subxaanah afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma waxay dadku doonayaan jaahiliyada xukumkeeda? Waxaa Alle halkaa ku caddeeyey masdarka iyo meesha xukum laga soo dheegta ee laga qaataa waa laba uun ee mid saddexaad ma leh. Imaa xukmun jaahiliyun wa imaa xukmun rabbaaniyun, laa haalisa lahumaa. Ama xukumku waa rabbaani, Alla uu soo dejiyo oo munazal ah, waa ka ku dhisan cala alcilmi waalcadli, cilmiga iyo cadaaladda. Ama xukumku waa jaahili oo wax same laga soo dejiye ma aha ee waa wax dhulka laga dhoobdhoobay. Wa huwa almabniyu cala aljahli waaldulmi.
Waa ka jaahilnimada iyo dulmiga ku dhisan. Walaalayaal, si kastoo aqoon-yahan iyo aqoon ay dadka qaarkood u sheegtaan, hadday ka baydhaan Ilaahay xukumkiisa oo ay dadka xukum uga dhigaan waxaan kii Alla soo dejiyey ahayn, iyaguna waa jaahiliin, waxay wataanna waa jaahili. Ilaahay baa taa ku qiray oo ku caddeeyey. Waayo xukum kastoo khilaafa xukumka Ilaahay waa xukum jaahili ah. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa Ilaahay uga xukun wanaagsan dadka muuminiinta ee yaqiinsan Rabbi subxaanahu wa tacaala? Laa axad. Walaalayaal, waxaynu aayaddaa ka fahmaynaa in ummadda waajib ay ku tahay waxyigaa munasalkaa inay ku kala baxaan oo qawaaniinta wadcigee la dejiyey ee diinta aan ku salaysnayn ay waxa weeyaan ka fogaadaan. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh faaxkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq likullin jacalnaa minkum shircatan waminhaaja. Allah waxau idhi subxaanah: waxaan kugu soo dejinay, Nebi Allow, kitaabka Qur'aanka ah oo xaq ku dheehan. Kitaabkaas xaqa ku dheehan ayaanu kugu soo dejinnay ee rumaynaya kutubtii ka horraysayna una markhaati kacaya. Faxkum baynahum bimaa anzala Allah. Waxaad haddaba dadka dhexdooda ku kala saartaa Ilaahay waxa uu kugu soo dejiyey ee munasalka ah. Walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. Hana raacin hawooyinkooda iyo waxa ay jecel yihiin oo xaqa kugu soo degay ha ka dooranin iyagu waxa ay doonayaan. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Allah waxau idhi subxaanah: Nebi Muxamedow, waxaanu kugu soo dejinnay kitaabka Qur'aanka oo xaq ku dheehan ayaanu korkaaga ku soo dejinnay. Limaada anzalnaah? Maxaanu kuugu soo dejinnay? Litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah, si aad dadka ugu kala xukunto waxa Alla uu ku tusiyey ee uu ku baray. Lama odhan bimaa ra'ayta, adigu Nebi Muxamedow waxaad aragta lama odhan. Waxaa la yidhi bimaa araaka Allaah, Ilaahay wuxuu ku tusay ee uu kugu soo dejiyaa uu ku baray. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Hana ahaanin, Nebi Allow, khaa'iniinta mid u doodo u dacwiya ha noqonin. Walaalayaal, fii haadihi alaaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu nebigiisa Muxameda ku amray kitaabkaa xaqee uu ku soo dejiyey inuu dadka ku kala saaro. Waxaa looga digay inuu khaa'iniinta u doodo. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Halkeed aayaddaa ka maraysaa haddaad looyar u noqoto kii kufsiga geystay, kii waxaday, kii wax dilay, kii jaraa'im oo dhamme ay ku kulmeen, haddana haddaad u dacwiyeyso ood u doodayso? Waa ayaan darro maanta xumaan kastoo la sameeyaa inay helayso cid u dacwidoo u dooda oo difaacda, oo haddana dadkii muslimiinta islaamka u nisbe sheeganaya ah. Waa wax aad iyo aad looga naxo oo dhibaatadeeda leh. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ka madluumka ah ee dulmiga lagu xidhay ama dulmiga lagu dilay ama dulmiga lagu haysto, dee inaad difaacdood u dooddaa waaba xaq, laakiin ka daalinka ah inaad u dooddo waa diin darro. Walaalayaal, haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan Waajibka ummadda saarani madax iyo mijaba inay tahay inay ku kala baxaan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey, inay kaa ku kala baxaan oo hawadooda aanay ku kala bixin. Taasaa Ilaahay ugu naxariisanayaa, taasaa diintooda iyo dadnimadooda iyo duunyadooduba ay ku ilaashamaysaa. Waxaa markaa dadka muslimiinta ah aad iyo aad munaasab ugu ah inay maanta xaaladoodu siday tahay inay wax ka beddelaan, inaanay meelo kale u hanqaltaagin ee Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ay hoos u eegaan oy isaga gartaan wanaaggooda iyo cisigoodu inuu ku jiro. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, fii xukmi illaah alxayaatu waalraxma. Xukumka Alleh ayaa nolosha dhabtee qiimaha leh iyo naxariista iyo raxmadda runtii ay ku dhex jirtaa. Meel kale laga heli maayo, waayo wax Ilaahay kaaga naxariis badan waanad helaynba. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima waliraxmatih. War nafihiinna ha dilina, Ilaahay wuxuu ahaaday mid idiin naxariisanaya. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaa ee cunfi iyo culays idinla dooni maayo. Maa jacala allaahu fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta kama yeelin cidhiidhi iyo xaraj. Diintu waa diin muyasar ah oo sahlan oo fudud ruuxa Alla uu waafajiyo. Yuriidu allaahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay waxa uu doonayaa inuu idinka fudaydiyo culayska iyo mashaqada, waayo insaanka Alla wuxuu abuuray isagoo taag daran oo daciif ah, jidh ahaan iyo abuur ahaan u daciif ah, oo makhluuqaadka ugu daciifsan baynu ka mid nahay. Xataa xoolahaynu dhaqanno ayaa inaga cudud iyo itaal roon. Ilaahunbaa inoo leyliyey oo inoo sakhiray. Xagga doonista iyo go'aan qaadashadaynu daciif ku nahay, oo ruuxu iminka isagoo go'aansaday inuu toobad keeno ayuu berrina dembaabayaa. Waa dacfi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dacfigaa uu inagu abuuray darteed ayuu inoogu jideeyey munaasabaad fara badan oo dacfigeenna iyo dembigeenna aynu kaga toobad keenno, oo Ilaahay inoogu naxariisanayo. Walaalayaal, diinteennu waa muyasar. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu llaaha ma statactum. Culaysyadii iyo awsaartii umamkii hore la saaray ummadda Nebi Moxamed waa laga fudaydiyey, oo takaaliifta sharciga ee ina saaran hadba sidaad u gudan karto ayay kuugu waajibaysaa. Salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Sarajoo ku tuko, haddaad kari weydo fadhiiso, haddaad kari weydo dhinaca u jiibso. Waa fudaydin iyo taskhiiru min allaah. Adoo socoto ah, Ramadaantii waajibka ahayd hadday kuu soo gasho, iska afur baa lagu yidhi, maalmo kalena qallee. Salaaddii afarta ahayd ayaa lagu yidhi iska gaabi oo laba tuko, salaadahana jamci, jamcu taqdiim ama ta'khiir. Biyo haddaad weydo, ciidda kuugu dhow ku gebagabaysaa lagu yidhi. Umamkii hore waxaa may haysan, takaaliif culus baa saarayd, laakiin innaka waa laynoo fudaydiyey. Walaalayaal, Ilaah sidaa inoogu naxariistay, xukumkiisa inaynu ka tagno, inu wax kale ka dooranno waa diin darro. Xukumkiisaa xayaatadu ku jirtaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab.
Dadka caqliga lahow, qisaastay nolol idinku jirtaa. Oo sidee loogu noolaanayaa? Naftii nafdisha waaba la dilayaaye. Waxaa loogu noolaanayaa kan la dilay waxaa ku cibro qaadanaya ka ka dambeeya, kuwa dambaa badbaadaya. Kan wax dilay haddii loo dilay, ka ka dambeeya sow daliiluma ah oo ku cibro qaadan maayo. Asaciidu man wucida bigayrih. Walaalayaal, qisaastu waa nolol. Ilaaha qisaasta inagu waajibiyeyna waa Allaha soonka inagu waajibiyey, oo Allaha yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa ka yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Haddaba miyaynu labada aayadood midna miyaynu rumaynaa, midna miyaynu beeninaa? Haddaynu sidaa ku dhacno, waxaa inagu rumoobaya hadalkii lagu canaantay ahlu kitaabka, cid kastoo sifadaa ku dhaqantana ku rumoobaysa. Oo Alla waxau idhi subxaanah: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Allah waxau idhi subxaanah: afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd. Miyaa rumaynaysaan kitaabka badh ka mid ah, badhna miyaa beeninaysaan oo ka gaaloobaysaan? Cidda sidaa samaysa abaalkeedu ma ahaanin ilaa adduunyada inay ku dullowdo, aakhirana cadaab darani uu ku dhaca mooye. Ilaahayna ma moogana waxa aad samaynaysaan. Walaalayaal, Ilaaha soomka inagu waajibiyey ee yidhi kutiba calaykum asiyaam, isagaa qisaasta inagu waajibiyey oo yidhi kutiba calaykum alqisaas. Waajibku markaa waxa uu yahay madaxda muslimiinta ee ummadda hoggaankiiyo talada u haysa inay ku dhaqmaan aayaadka qur'aanka ah, oo dadka mutaystay in la dilo ay dilaan. Waxa ayaan darro ah dadka qaarkood inay xukumka qisaasta ee dilka ay ka hadlaan iyagoo Islaam u nisbo sheeganaya. Waxaa xaqiiqo ah shareecada islaamku cadaaladda oo dhammi iyada dhexdeeday ku jirtaa, waxaana xuduudda shareecada ay waajibisay lagu daryeelayaa dadka xuquuqdooda, oo kulliyaadka shanta ah ee shareecadu ay dhowrtay waxaa ka mid ah addiinu waalnafsu waalmaalu waalcaqlu waalcirdu. Diinta, nafta, maalka, caqliga, cirdiga iyo sharafka qofka bani aadamka uu leeyahay. Diinta waa la daryeelay, ruuxii ku xadgudbana waxa la sharciyeeyey si aanay waddo halaq u noqon dee in la dilo. Man bedela diinahu faqtuluuh. Cid waliba iskama qaadanaysa seefta, laakiin xaakimka ummadda u taliya ee muslimka ah ayaa fulinaya, isagay saaran tahay, dadka kale uma taallo. Hadduu isagu fulin waayo, isagaa Alla kala xisaabtamaya, laakiin cid kaloo xaqaa lihi ma jirto oo intay iska qaadato odhanaysa anaa fuliyey. Naftii nafdisha waa loo dilayaa, annafsu binnafsi, haddaan qofkii dhiigga lahaa aanu isagu ka tanaasulin oo aanu saamixin. Cidda fulinaysaa waa xaakimka, waxaa ku badbaadaya kuwa kale. Haddii waxa weeyaan xoolihii iyo hantidii lagu xadgudbo, dee gacantii waa in la gooyo. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasabaa nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Haddii waxa weeyaan uu ku xadgudbo caqligii iyo garaadkii Alla uu siiyey oo uu sikhraamo, waa in la jeedlo, waayo nafta iyo caqliga Allaa siiyoo ku karaameeyey, siduu doono inuu ugu dheeldheelo dee looma oggola. Haddii cirdigii iyo sharafkii ummadda uu ku xadgudbo, dee waa la jeedlayaa. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah. Hadduu reer soo marayna dhagax baa lagu dilayaa. Waxaad ogaataan walaalayaal, qofka gogashii muslimiinta kharribee fasahaadiyey Isagaa mutaystay in la jeedloo 100 jeedal dhabarkiisa lagu karbaasho. Sharafka ummadda ayaa la dhowrayaa. Qofka isagoo reerle reer kale fasahaadiyey ma mudna mujtamaca dhexdiisa inuu kusii noolaado, waa in looga raaxeeyo. Isagaa mutaystay dhagax in lagu dilo. Qofka caqligiisii ku ciyaaray ma mudna in la daayoon la edbin, waa in la edbiyo oo la jeedlo. Qofka xoolihii dadka gacantiisa ku fiiqay gacantiisa waa in la edbiyo. Qofka naf kale xurmayn waayey tiisii waa in la jaro. Miyaanay xuquuq ahayn ummadda xaqoodii lagu daryeelayo? Markaasaa laga yaabaa kuwa xuquuqul insaan iyo wax lamida sheeganaya inay ku hadaaqaan hadalkii gaalada oo kale oo yidhaahdaan maxaa waxaa loo samaynayaa. Waxaynu leenahay xuquuqda rasmigii islaamka dhexdiisa ayay ku jirtaa. Islaamka dhexdiisa ay laguma dulmiyo, ay iyo bisatoona. Iska dhaaf dadweynaha, iska dhaaf dadka noolaha ee karaamada leh, gaal iyo islaamba qof walba xuquuq buu leeyahay, xuduud la dhowrayo. Laakiin xataa xayawaanka ayuu islaamku ilaaliyey. Oo haweenay zaaniyada sida sunnada ku sugnaatay markay ay haraadan waraabisay ayaa Ilaahay ugu dembi dhaafay. Waa ay waraabisay. Haweenay kale waxay ku naar gashay bisad ay xidhay oo dhimatay. Bal labadaa isbarbar dhig. Taasina waxay ku naar gashay bisadda ay xidhay ilaa ay dhimatay, waa lagu ciqaabay. Tanna waxay ku janno gashay ay haraadan oy waraabisay. Waxay taasi astaan u tahay xuquuqda islaamku halka ay taagan tahay. Waa xayawaankii, insaankii iyo aadamihiina hadalkiisaba dhaaf. Oo xataa gaalkii ayaa islaamka dhexdiisa xuquuq ku leh, oo gaalka maganta ah, ka ballanta ku jira, ka dimigee ahlu kitaabka ee ku hoos nool, midna looma dhowaan karo maalkiisa iyo dhiiggiisa toona. Hada huwa alislaam. Wuxuu shaacirkii lahaa: xakamnaa fakana alcadlu mina sajiyatan, falamaa xakamtum saala bidami abtuxu, faxasbukum hada atafaawutu baynana wa kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu. Wuxuu yidhi markaanu xukunnay adduunka haddaanu islaamka nahay, cadaalad baa caam yeeshay dad iyo duunyaba, gaal iyo islaamba. Laakiin idinku gaaloy markaa xukunteen ee talada qabateen, webiyaal dhan ayaa dhiig la rogmaday iyo gumaadkiinni iyo dilkiinnii dartii. Taasaa inoogu filan farqiga inoo dhexeeya annakiyo idinka, ayuu shaacirkaasi yidhi. Waayo weel walba wixii laga buuxiyey unbaa ka soo baxo, dee laga soo afrogaa. Islaamku waa ka cadaaladda iyo wanaaggaa leh. Walaalayaal, waxaynu halkaa ka fahmaynaa gaalada qaylqaylinasa la yaabi mayno oo iyagu dee toodii bay doonayaan, laakiin waxa ayaan darra ah qofka isagoo muslim ah hadalkii gaalka ku hadaaqa. Waxaan halkan ka xusayaa maalintii arbacadii ee bisha 15-keeda ahayd, dilkii qisaasta ahayd ee dowladdu ay fulisay ee lixda ruux lagu fuliyey. Marka hore waxaan u ducaynayaa dadkii la qisaasay ee xadkoodii adduunyada ku helay, Ilaahay cadaabka aakhira alla uguma daro. Haddii adduunyada lagaga jaray, Ilaahay ta aakhiraha ka badbaadiyo, jannada allaha ugu raaxeeyo, cadaabka allaha ka badbaadiyo, kafaaro iyo dembi dhaaf dilka la dilay allah uga dhigo. Ilaahayna waa raxiim oo waxaa laga rajaynayaa adduunka haddii lagu cadaabay aakhira inaan loogu darin baa la rajaynayaaye, allah u naxariisto. Waxaynu se u mahadnaqaynaa xukuumaddeenna sharafta leh ee madaxweynaheenna Muuse Biixi uu hormoodka inoogu yahay ee fulisay xukumka qisaasta, waynu ugu mahadnaqaynaa. Wakhtigii Siiraanyana waa tii qisaasta la fuliyey, maantana haddii madaxweynuhu uu fuliyey waxaynu leenahay waad ku mahadsan tahay. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: laa yashkuru llaaha man laa yashkur innaas. Ma mahadiyo Ilaahay qofkaan dadku wanaaggay galaan ugu mahadniqin. Waynu ugu mahadnaqaynaa. Culimmada caado waxa u ah wixii wanaagsan ee dalka ka dhaca inay dhiiri geliyaan oo dadka ku booriyaan hore in loogu socdo, wixii xunna dariiqo saxa oon dhibaato lahayn inay u saxaan oo u toosiyaan iyagoon ummadda kicinayn. Waxaynu leenahay arrintaasi waa wanaag, waa sharcigeennii oo lagu dhaqmay oo lagu camal falay. Waxaynu leenahay madaxweynaha Ilaahay ajar iyo abaal ha kaa siiyo wanaaggaa iyo falka aad fulisay ee qisaasta ee xukumkii Ilaahay ah. Waxaananu kaa codsanaynaa Inta kale ee dilka u xidhan ee mutaysatay dilka in la saamixinna in waddadaa la mariyo, in qisaasta la fuliyo, waayo waxa keliyaynu ku kala badbaadi karaa waa xukunkaa shareecada, kaasunbaa lagu kala nabadgeli karaa. In inta kalena lagu fuliyo, inaan dheg loo dhigin gaaladu waxay ku dhawaaqayaan. Midowga gaalada ee Yurub iyo kuwa la midka ah dhawaaqay ku dhawaaqayaan maxaa loo fuliyey? Waa inaan dheg loo dhigin, waayo iyagu waa gaalo, dee annakuna Islaam baanu nahay. Waa madaxweyne muslima oo mujtamaciisii muslimka ahaa xukum axkaamtii shareecada ka mida ku fuliyey, maxaa iyaga loo dhimay? Miyaa tooda laga hadlaa? Miyaynu faragelinaa waxooda? Waxeenna maxaa soo farageliyey iyaga? Gaalada waa inaan dheg loo dhigin. Kuwa islaamka ku abtirsanaya ee gaaladaasi waxay tidhaahda ku hadaaqayana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa oo diintiinna ha dayicina oo diintiinna ha ku waayina. Miyaydaan garanayn markaad xukumka islaamka ka hor timaadaan ciddaad la murmaysaan eed afka ku taagaysaan inay tahay Alla iyo rasuulkiisa? Xukumkani waa xukumkii Ilaahay. Hamoodin markaad ka hadlayso inaad aadamo la hadlaysood waxyeelayso. Ilaahay kownkaa dhan abuuray xukumkuu u soo dejiyey ayaad ka hor imanaysa oo aad diidaysaa adoo addoon yar oo daciifa ah. Miyaanad ka baqanayn ifka in lagugu ciqaabo? Miyaanad ka baqanayn cadaab aakhiro? Maxaad uga hor imanaysaa Ilaahay xukumkiisa? Sow may ahayn in loo hoggaansamo oo cidda samaysayna loogu duceeyo oo loogu mahadnaqo? Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa xukuumad iyo shicibba waxaa danteennu ku jirtaa Ilaahay diintiisa inaynu ku dhaqanno oo madaxduna inagu hoggaamiso oy hormood inoogu noqdaan, innakuna aynu dhahno samcan wa taaca, ku dabagallo oynu ku adeecno. Taasaynu barwaaqada dhulka iyo tacirkuba inoogu soo degaysaa, taasaa Ilaahay inoogu naxariisanayaa, taasaa dhibaatooyin badan oynu ka cabanayno Ilaahay nagaga caawinayaa. Waayo Ilaahay marka loo hoggaansamo ee xukumkiisa la qaato, barakaadka samadaa soo degaya, kuwa dhulka ayaa soo baxaya, ummadda dhexdoodaa wanaag la dhigayaa, horumar baa la gaadhayaa if iyo aakhiraba. Walaalayaal, madax iyo mijaba waa inaynu ogaanno horumarkeenna adduunyo iyo guusheenna aakhiro labaduba waxay ku jiraan sharcigaa Ilaahay aynu ku dhaqanno oo aynu ku kala baxno. Innakuna haddaynu muslimiin nahay, Ilaahay sharcigiisa yaan laynoo bahalogelin. Ma gacmaha la goynayaa? Ma dadkaa la laynayaa? Haddaad tidhaahdo, waxaa lagu leeyahay haa, qofkii mutaysta waa la dilayaa, qofkii mutaysta waa la jarayaa, waana xukmullah wa huwa axkamu alxaakimiin. Man anta, addoon yahow daciifka ah in awooddii itaalka lahayni, Ilaahay miyaad ka xishootid? Ma Ilaahay baad la murmaysaa? Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa dowladdu ay tallaabadaa wanaagsan u qaaday maanta inta u hadhsanna inay dhammaystirto. Ilaahay ha waafajiyo Ilaahay sharcigiisa inay nagu xukumaan. Dad muslimiin aynu nahay, waxaynu u haraadannahoynu u oomannahay inaynu ku indhadoogsanno Ilaahay sharcigiisa oo inoo talinaya oo madaxdu inagu maamulayaan. Ma doonana siyaasadooda iyo kursigooda, laakiin waxaynu leenahay sharcigaa Ilaahay baana deeqa, isaga nagu maamula, isaga nagu dhaqa. Taasaynu iyagana ka codsanaynaa, Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma akhtim bisaalixaati acmaalana وبالسعادة آجالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.
Like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.